Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxay ka hadleen waxa laga yeelaya magaalada Gaza. Carabtii oo indhahooda shanta ah ay soo jeedaan ayaa la qaadayaa tallaabo kale oo yaab leh. In muddaa waxaa la sugaya Trump sida uu uga falceliyo hadalka iyo go-aankii golaha wasiirada Israel ay qaateen ee ku saabsanaa arrimaha dib u weeraritaanka magaalada Gaza iyo weliba ee xaaladda magaaladaasi sidii loo soo gabagabayn karo. Waayadii ugu dambeysay dalla Carbeed ayaa u ololeynaya magaaladaasi in la geeyo ciidamo caalami ah oo Carabta ka socda. Dowladahaasi waxaa ka mid ahaa Masar, laakiin Trump waxa uu leeyahay si kale oo dadka lagu soo dayn karo ma laha. Anigoo qorshaha Netanyahu ma taageersanin, laakiin haddana magaaladaasi in dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay sii joodaan ma aqbalayo. Tallaabada ay hadda qaadayaan Israa'iilne waa mid bogaadin leh, ayuu yidhi, taas oo dadku hadda si weyn ay ula ashqaraareen. Warbixin ay ka qorayaan warbaahinta adduunka ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka Saaka, akhyaarta inala socotay. Marka waxaasi oo dhan laga hadlayo ee laleeyahay dadkaasi sidee loo badbaadiyaa, ee barnaamijkii xalay saqdhexa aan sii daynay aada la socoteen, madaxweynaha Turkiga oo dhaaranaya, haddana dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxa uu taleefanka kula hadlay Zelenski oo ah madaxweynaha waddanka Ukraine. Waxa uu leeyahay haddii aan nahay Sacuudiga iyo dowladda boqortooyadu, waxaynu ka shaqayn doonaa sidii aan idin heshiisiin lahayn idinka iyo weliba Ukraine iyo dalka la yidhaahdo Ruushka oo xaaladdu ay ka taagan tahay. Markay meeshaan oo kale joogto, ciyaalku waxay yidhaahdaan dib baan kuu celinayaa noloshaadii carruurnimada. Mararka qaar tusaalooyinka iyo dhacdooyinku waxay dib kuugu xiraan noloshaadii carruurnimada, waxyaabo aad ku ciyaari jirteen oo marka aad timaado waaqica nolosha aad si saxa u arki karayso. Hadalka Sacuudiga waxay u eg tahay aabboo ninka yar iga celi, ka weynaan iska celin doonaaye. Sababtan waxay tahay waxaa laga hadlayaa Bariga Dhexe, waxaa laga hadlayaa Qudus, waxaa laga hadlayaa Gaza, waxaa laga hadlayaa badbaadada shacabka Carabta. Sacuudiga meeshii la raba arrimahaasi inuu u ololeeyo, haddayna Salmaan waxa uu leeyahay waxaan heshiisiinaynaa Ukraine iyo Ruushka, iyadoo la filayo toddobaadyada soo socda inay kulan yeeshaan Putin iyo Trump oo arrintaasi laga hadlay, qorsheedana meel yaallo, Ruushka gobolle loo gooyey, waddamadii Yurubna la yidhi Maraykankaan la hadlaynaayo idinku waxaa lagu soo taliyaa laidiin keeni doonaayo meel fadhiista, ayaa Sacuudigu hadda boos cariirsanaya. Wax kale oo lagu tilmaami karo Sacuudiga aan boos cariirsada ahayn ma jiraan. War baan idinka leeyahay arrintaasi oo aan barnaamijka idinkaga sheegi doonaa. Intaasi waxaa raaci doona dalka Jarmalka waxay soo bandhigeen diyaarado aada u fara badan oo balaayiin dollar ku kacaya oo dowladda Ruushka iyo shirkado ganacsi oo madax bannaan oo Raashiyaan ay leeyihiin oo madaarada waaweyn ee waddanka Jarmalka yaalla. Waxay yidhaahdeen tallaabadan waxay ka dhigan tahay in Ruushku uu dareemayo xanuun fara badan oo dhaqaale mar haddii diyaaradihiisi ay garoomadeena iska yaallaan, inana aan dhaqan gelinay go'aamadii cunaqabataynta Yurub ay soo saareen. Wasaaradda gaadiidka Jarmalku waxay leedahay tani waxaynu ku tusayna wadamada Yurub inay naga go-an tahay tallaabo kasta oo Ruushka ka dhana oo cunaqabatayntaasi lagu hirgelinayo. Akhyaartaynala socota ay subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa tabinteenna cusub ee saaka. Waxaan filayaa nabadqab iyo wanaag inaad ku wada kacdeen. Waa 12-ka bisha Agasto, sanadka waa 2025. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay xaaladda iyo isbedelada cusub ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba qorshaha ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku doonayo inuu dib weerar ugu qaado magaalada go'doonsan ee Gaza iyo weliba sida uu doonayo inuu magaaladaasi guud ahaanba ku qabsado. Trump oo hadalkiisa laga dareemayo labaclabac iyo laba wajiilayn sida khubaradu ay ku faaqidayaanba, waxa uu leeyahay marka hore anigu ma taageersani Netanyahu iyo qorshooyinkiisa iyo tallaabooyinka uu qorsheynayo iyo xaaladda halkaasi ka taagan, laakiin innagu waxaynu doonaynaa, buu yidhi, In marka hore ujeeddadu ay tahay in aynan aqbali karin oo aan ogolaan karin oo aysan naga dhaadhici karin in magaaladaasi kooxaha hubaysan ee gobonnimo udirirka ku jooga halkaasi ee Falastiiniyiintu ay ka dagaalamaan ilaa, buu yidhi, isbedello waaweyn halkaasi laga helo. Telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga oo arrintan xiganaya waxa uu leeyahay waa in Israa'iil loo ogolaado tallaabada xigta. Annaga waxaan qabaa, buu leeyahay, waa Trump, in aysan sii joogi karin magaaladaasi kooxaha diriraya ee khatarta ku noqonaya amniga. Sidoo kale Trump waxa uu fariin xoogan u diray, baa layidhi, shacabka iyo madaxda, isagoo yidhi, talo waa madaxdee waase shacabkee? Halkanaad ku ogaan doontaa. Waxa uu leeyahay hal fariin oo keliya ayaan dirayaa, xusuusta 7-dii Oktoobar, ayuu yidhi, taasoo ula jeeda weerarkii ay kooxda Xamaas ku qaaday bishii Oktoobar 7-deedii 2023 ee horseeday dagaalka hadda socda in uu sii gogco oo weliba xaaladiisu ay ka sii darto, meel adagna ay gaarto, ilaa iyo 61,000 oo qof oo Falastiiniya halkaasi ay ku dhimatay, in ka badan 150,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale Netanyahu iyo Trump ayaa qadka taleefanka ku wada hadlay, sida telefishinka Alcarabiya uu saaka baahiyey. Waxaa la yidhi wadahadallada ayaa la xiriiray xaaladda magaaladaasi. Netanyahu waxay u sheegeen labada hogaamiye, baa layidhi, inay isla soo qaadeen sida loo xakameyn karo goobaha kooxuhu ay ka dirirayaan ee hubka sita, islamarkaana loo soo afjari lahaa dagaalka. Qorshaha Netanyahu ayaa waxa uu yahay in weerar saf ballaarana oo cagmarina lagu qaado magaaladaasi, islamarkaana kooxaha hubaysan ee Falastiiniga guud ahaanba laga saaro gudaha magaalada, dadkana la daadgureeyo oo la geeyo meelo kale oo ka baxsan, halkaasina ay Israa'il si guud u maamusho. Dhinaca kale Trump inkasta uusan si cad u taageerin, baa layidhi, weerarka cusub ee Israa'il, haddana waxa uu u muuqdaa in uu raacsan yahay Netanyahu uu qabay in Xamaas cadaadis militari oo ballaaran la saaro. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Carabtu wejigabax ay la kulmayaan, cunaqabatayn iyo cambaareyn xoog leh ayay durbabo wajaheen Israa'il. Jarmalka ayaa ka jirta hubkii ay geen jireen halkaasi oo ay ku taageeri jireen, halka dowlado fara badan oo reer galbeeda iyo kuwo Carbeed iyo kuwo kaleba ay si weyn uga soo horjeesteen oo ay ku tilmaameen gudnimo, gaajaysiin iyo weliba go'doomin magaaladaasi in aysan qaadan karin. Haddaba Trump iyo Netanyahu ma la dhihi karaa hoos bay iska ogaayeen? Aragtidaada qaybta hoose aad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan kusii socdo wararka kale ee aan saaka idin hayo, marka la fiiriyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee qasriga Yamaama ayaa soo daaya war ilaa iyo hadda dowlado fara badan ay la yaabeen, dad taxliilayaal ay isweydiinayaan qaabka loo dhigayo, ilaa iyo hadda wax kale lagu fasiro la waayey, kadib markii la yidhi Sacuudiga boos diblomaasiyadeed oo cariirsado oo keliya ayuu halkan ka raadinayaa. Gelinkii dambe ee shalay warar la helay ayaa tilmaamaya inay qadka taleefanka ku wada hadleen dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Ukraine ee aafada dagaalada iyo mashaqooyinka adag waddankiisa wajahaya, haatana la qorsheynayo ilaa iyo saddex gobol in ay Ruushka si xooga uga qaataan Volodymyr Zelenski. Intii lagu guda jira wadahadalka oo qadka taleefanka ah ayaa la yidhi waxaa laisla soo qaaday xaaladda dagaal iyo mashaakilka ka taagan waddanka Ukraine. Dhinacyadu waxay isla faaqideen sidii colaadaasi loo soo gabagabayn lahaa. Sacuudiga waxa uu leeyahay innagu waxaan aad u taageeraynaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo oo weliba qorshaha laysla qaadanaya uu yahay nabad iyo xabad joojin rasmiya oo dhaqan gasha. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa mar kale caddeeya, baa layidhi, mowqafka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee taageerada dadaalada caalamiga ah ee nabadda iyo fududeynta wadahadallada dhinacyada isku haya halkaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqa, baa layidhi, in Sacuudiga ay sii wadi doonaan doorkooda dhexdhexaadinta iyo dhiirigelinta wadaxaajoodka ku salaysan xushmadda iyo dhexdhexaadnimada, sida lagu yidhi warka ka soo baxay qasriga Yamaama ee dalka Sacuudiga. Dhinaciisa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa la leeyahay waxauu amiirka iyo dowladda iyo shacabka waddankaasi barakaysan ee Sacuudigaba uu uga mahad celiyo kaalintooda muuqata ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda ay la doonayaan waddanka Ukraine. Haddii aan qodobkaasi halkaasi ku dhaafana, dowladda Jarmalka ayaa ku faantay in ay joojisa, baa layidhi, diyaarado dowladda Jarmalku ay lahayd Oo waddankeeda joogay islamarkaana weli yaala garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Jarmalka. Wasaaradda gaadiidka ee Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in ay dhowr diyaaradood oo ganacsi oo laga leeyahay dalka Ruushka ay weli ku go'doonsan yihiin garoomo kala duwan oo ku yaala gudaha Jarmalka tan iyo 28-kii Febraayo ee sanadkii 2022-kii laga soo tiriyo, 4 maalmood kadib markii uu bilowdo baa layidhi dagaalka Ruushka uu Ukraine ku qaaday. Sababta hakadka ayay wasaaraddu si weyn u macnaysay. Wasaaraddu waxay sheegtay in mamnuucidda duulimaadka diyaaradahaasi ay si buuxda ula jaanqaadaysaan ama ula jaanqaadayaan baa layidhi xeerarka Midowda Yurub, gaar ahaan kuwa la xiriira cunaqabataynta la saaray Ruushka kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine. Diyaaradaha ayaa waxay kala yihiin saddex diyaaradood oo nooca xamuulka qaada ah oo loo yaqaano Antonov AN 124. Waxay taallaa baa layidhi garoon ku yaala magaalo dhacdo oo Halle la yidhaahdo ee bariga Jarmalka. Diyaaradda Boeing 737 oo laga leeyahay baa layidhi shirkadda ay leedahay Atran la yidhaahdo, taasi waxay ku sugan tahay garoonka diyaaradaha ee Bonn. Diyaarado kale oo fara badan ayaa lagu soo waramayaa oo ay leedahay shirkadda UTA inay iyana yaalaan garoonka Bonn. Diyaarad kale oo ah Boeing 747 oo ay leedahay shirkad Ruush ah oo fadhigeedu yahay UK ayaa waxay taallaa garoonka Frankfurt. Waxaa la sheegay shirkaddan ayaa hakisay howlaha 2022, waxaana la sheegay in si rasmi ay u xirtay kadib cunaqabatayntii ay la kulantay. Diyaaradda la yidhaahdo Airbus ee 320 oo la kareeyo islamarkaana ku sugan baa layidhi garoonka Munich, waxaana iskale shirkad ay Ruushku leedahay ee la yidhaahdo Irish Russian. Waxaana la sheegay in shirkaddu ay bixisay ilaa ay ama 470,000 oo yuuro si diyaaraddaasi loogu ogolaado inay u guurto baa layidhi Griiga. Hase ahaatee arrintaasi wasaaraddu waa ay ka diiday. Hadda waxay u muuqataa dalka Jarmalka inuu noqonayo waddanka ugu adag marka laga soo tago waddanka Faransiiska ee sida weyn ula xisaabtamaya dowladda uu hogaamiyo Vladimir Putin. Subax wanaagsan khiyaarey, intaas ayaan ku gabagabeynayaa qaybtan iyo tabinteenna ugu horreysa ee saaka. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow oo idileh nabadgelyo.